Kamida beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Cabdixaamud, oo muddooyinkii u dambeeyey shirar iyo kulamo isdabajoog ku lahayd magaalada Ceerigaabo ay beeshu ay kaga arisanayso labada musharax ee u kala matalaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si isku mid a u shaaciyeen inay golaha wakiilada usoo doorteen musharax aqoon-yahan Cabdikariin Meecaad Xuseen, halka golaha deegaankana ay sheegeen inay usoo doorteen musharax Yaasiin Xasan Dhaayane. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka.
Markaannu shiray oo isu nimi, waxaannu soo saaray laba nin oo midna golaha degaanka yahay, midna baarlamanka yahay. Labada nin oo kale ah Cabdikariin Meecaad Tamreysey iyo Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed.
Waxay soo goysay Cabdiraxmaan Cabdikariin Meecaad Tamreysey iyo Yaasiin Xasan Cabdi, Yaasiin Xasan Dhaayane. Cid kasta waxaanu u sheegaynaa labadaa xildhibaan oo golaha degaankana Yaasiin Xasan Cabdi yahay, golaha baarlamankana Cabdikariin Meecaad, in labadaa lagu heshiiyey.
Waxaannu joognaa miyi iyo magaalaba, waxaannu isku raacsannahay labadaa nin, Cabdikariin Meecaad Xuseen Xasan oo golaha baarlamaanka loo soo doortay beesha Cabdixaamud.
Waxaannu u soo xullay labadaa xildhibaan, Cabdikariin Cali Xuseen Xasan, Cabdikariin Meecaad buu isaga magac dheer yahay, iyo Yaasiin Xasan Cabdi, waa Yaasiin Xasan Dhaayane usna. Labadaasaannu u soo xullay. Waa laba nin oo beeshu ku kalsoon tahay, waa laba nin oo maanta wax qaban kara oo dalka Somaliland, gobolka, degmada iyo beeshaba u qaban kara.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, tolkuna aad ugu mahadsan yahay labadaa xildhibaan ee tolku iska soo dooreen. Maanta waad aragtaanoo way u dhan yihiin beeshii. Labadaa xildhibaan ay soo dooreenna waxa weeye sidii odaygu hore uga dhawaajiyey Cabdalle, daraf kamay soo qabane, way soo xuleen. Marka waxaan leenahay waxaan waa masiir ummadeed iyo masiir maxay ahatay bulsho. Waxa weeye in lagu kala dambeeyo, laysku ixtiraamo. Intaasoo fikradda ka soo baxday, intaasoo bulshada intaa leegna, waxa weeye maaha wax sahlan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqey.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal.
Tamreysey golaha degaankana waxaa loo soo doortay oo Cabdixaamid ku soo heshiiyey Yaasiin Macallin Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed Cadde. Intaas waa intaa, magac laga miskiin maaha. Anigoo jiif caaqilkii beesha ah, afkii beeshana ku hadlaya, waxaan halka maanta idinka ogeysiinaynaa inay beeshu labadaa musharax ku soo heshiisay, ciddii ay cod kaga doonaysona ku martiyi doonto insha Allahu tacaalaa.
Go'aankii guddida soo saartay waa kaa toddoba xubnood, toddobadii xubnoodna saxiixoodii waa kuwaa. Waxayna soo kala saarayeen oo loo diray inay soo kala reebaan Jaamac Axmed Cabdi oo baarlamaanka u tartamayey, laba, Cabdikariin Cali Xuseen oo baarlamaanka u tartamayey u sharaxnaa, saddex, Cabdi Cali Saalax oo baarlamanka isna u tartamay u ordayey, afar, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo isna baarlamanka u sharaxnaa oo Shiila ku magac dheer, shan, Yaasiin Xasan Cabdi oo isaguna degmada u soo sharaxay oo reerka u soo gudbiyey magaciisa, isaga ciidina aanay kula laba ahayn xagga deegaanka. Waxa uun lasoo kala reebay afartii xubnood ee baarlamanka hanka u yeeshay ee hanka la yimi, reerkana codsiga u soo dhiibtay ayaa lasoo kala reebay. Nasiibkiina markii reerkiina uu afartoodii shiriyey, shalayna golihii ugu yeedhay, go'aankaana loo sheegay, goobjoogna ay ka ahaayeen guddidaa toddobada xubnood ee la saaray kuna qanacsanaayeen, ayaa nasiibkii labadaa nin ku soo baxay. Go'aankiina waa kaa, laaxin laga jari maayo. Kaasaa labadaa nin baana Ilaahay nasiib kuu siiyey.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey aqoon-yahan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xuseen Dhaayane oo u kala sharxan golaha deegaanka iyo wakiilada.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada, cuqaasha, mas-uuliyiinta iyo boqorradaba.
Sida sharafta leh ee ay iigu soo garteen inaan u noqdo musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka beeshaan ka soo jeedo oo maanta ii garatay inaan noqdo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Wixii dambe ee aan oran doono madal weyn oo intan ka ballaaran baan iska oran doonaa.